Xoogsatada magaalada Hargeysa ee loo yaqaano xamaalka ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen wakhtigan shaqooyinkii ay qaban jireen ee dhinaca xamaalka. Waxaanay sheegeen inaanay muddooyinkii u dambeeyey oo dhan aanay wax shaqaa qaban, xaalkooguna wakhtigan uu aad u hooseeyo. Bulsha TV ayay kula hadleen goobaha ay ka wadaan shaqada xamaalka, waana kuwan qaar ka mid ah oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan iminka waxaad sheegaysaa koroonaad sheegaysaa, waxaa nagaga daran baahida iyo faqriga magaalada ka taagan. Annagu waxaanu ka shaqaynaa nimanka xamaaliinta ee magaalada ayaanu ee tukooga ka ganacsada. Waxaananu la yaabanay wakhtigan wakhti ka xun namu soo mar. Iminkana waxaan ku codsanay madaxweynaha inuu wakhtigan wax ka bedelo dee waxaanu wado.
Dee dadku bulshadiina waatan ganacsatooyinkii oo dhan nin walba wixiisii xidhay, dekadiina kuwii Ingiriiska iyo kuwii dibaduhu way xidhayn. Marka waxaan leenahay bal Ilaahay waxaan inaga soo furo. Anu xamaalintii magaaladan waqtigu aad buu adagyi, aad buu adagyi. Dadkii nolol maalmeedkii bay raadinayaan, waa aad u adagta. Inuu faray qaba Ilaahay u furo ummaddan, waxaana ay u yeedhanayaanna Ilaahay ka dulqaado dadka ah masaakiinta ah.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.